Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idin lahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube iyo Jamsom Channel. Waxaynu qaadan doonaa casharka lixaad ee Baro English. Si aad u hesho dhammaan casharada lagu shubo channelka, fadlan noqo mid ku xidhan oo subscribe dheh. Intaa kadib meeshan geeskaa ku dhufo, meeshaas godka afar geeska ah tick saar, kadib save dheh. Intaa kadib ku noqo meeshan, kadib manage setting ku dhufo. Fadlan hoos u soco. Meeshaan tick hadday kuu saaran tahay, fadlan ka qaad. Kadib meeshaan imow, waxaad ka doorataa push and email. Si aad u hesho isku xigga casharada, playlist isku dhufo fadlan. Kadib casharada midka aad rabto ka dooro. Halkan ayay dhammaan ku jiraan isku xigga casharada. Fadlan like inaad tidhaahdo ha hilmaamin. Mahadsanid. Akhyaarta sharafta lahay, horaan waxaynu soo qaadanay, si aad la socotaan, ilaa iyo shan cashar oo casharkan ka horreeyey. Casharkan waxaynu ku eegi doonaa ugu horreyn dhawaqyada caalamiga ah iyo waxa loo yaqaano wada sheekaysiga. Casharkan haddaynu yaro dul istaagno ama aynu guda galno, waxaan ku qaada dhigi doona waxaa ka mid a ugu horreyn waxaa loo yaqaano the sound of English and International Phonetic Alphabet, oo dhawaaqa caalamiga ah ee loo yaqaano alifbeetada ama aan dhehe calaamadaha phonetiga. Waxaa ka mid a calaamaduhu ay badan yihiin, laakiin waxaa fiican inaan group group u barano hadduu Eeba idmo sida aan u qorsheynay. Ugu horreyn xarafkan wuxuu la dhawaq yahay sida tan, a oo kaleu la dhawaq yahay, laakiin waa u a oo kale ayuu la dhawaq yahay. Waxaanu dhihi karnaa haddana markii inta loo fiiriyo waa u, u oo kalena wuu dhigmi karaa, laakiin dhawaaq ahaantiisa a ayay noqonaysaa. Marka a iyo o inta udhexeysa ugu dhawaaqan, annaguse waxaan u qaadanaynaa waxaa loo yaqaanaa a, saa a iyo o wax u dhexeeya ma qabno. Marka waxaanu ku dari doonaa oo lagaa rabaa inaad buug aad ku qorato oo meel gooni aad ku qorato. Waxaan u qaybin doonaa waxaa loo yaqaano phonetic alphabet ilaa iyo dhowr qaybood. Marka qaybta kan uu ka mid noqonayo iyo kuwa kaloo single-ada ah waxaa lagaa rabaa inaad meel gooni ah ku qorato. Marka kan wuxuu ka mid yahay single vowels, shaqalada wuxuu ka mid yahay, maxaa la dhihi jiray, ama dhawaqyada shaqalada wuxuu ka mid yahay singleka ah. Kuwa kalena maxay noqon doonaan waan u tegi doonaa hadduu Eeba idmo. Marka waxaa loogu dhawaaqaa kan sida tan oo kale, a oo kale loogu dhawaaqaa. Tusaale hadda hadaynu galno but, but, dhawaqaas haddaad aragto waa kana, waa phonetic but. Laakiin cap waa kana, saan oo kale u dhigan tahay phonetiga. Haddaad markan barato kuma dhibi doonto hadduu Eeba idmo. Cap, koobka caadiga ah waay. Mud, dhoobo, dhoobada la qasaa, ciidii waxyaabaha la isku qaso oo kale waxaa loo yaqaanaa mud. Marka waa kana, waa laba a iyo o inta udhexeysa shaqalkeeda, laakiin ma heli karno annaga laba a u qaadanaynaa. Waa a iyo o inta udhexeyso, laakiin ma qabno, waxaana u qaadanaynaa o laba a. Cap waad ujeedaan, waa koobka caadiga ah. Mud waa dhoobo. Hum, hum waxaa laga wadaa markii aad tusaale waxbaa laguu sheegay, wixii ayaga ahaa waad dhegeysanaysaa, qofka inaad ka wargurto iyo in wax ku qanciyo ay noqdaan iyo inaysan noqonba, inta way noqon kartaa. Oo tiraahdo kaado bishimaha isku hayo ayaa waxaa loo yaqaanaa hum. Hum waa dhawaq ka soo baxo afka gudihiisa, laakiin afka oon la kala qaadin soo baxo. Hum waxaynu leenahay waa dhawaq ka soo baxo gudaha dhuunta, aanan laakiin afka asagoo furan uusan soo bixin, ayadoo bishimaha isku dhegan yihiin ayaa guuxiisa la maqlaa. Tusaale oo kalaa nidhi. Marka hum saasoo kale noqonaysaa, waa dhawaq afka kasoo baxay, waxaad u riyaaqday umaad riyaaqin ama kumuusan cajab gelin oo kale aad leedahay, ama qof baa waxaa waaye ka warguraysaa oo kale oo kale. Marka hum saas oo kale laga wadaa. Aan hoos u dhaadhacno. Tan, tan, tan.
Ton waxaa laga wadaa waa culayska kilowatt markii loo tago xagga culayska markii loo tago, intaasoo kiilo, intaasoo kiilo oo marka saaska ton intaas laga wadaa, culayskaasa ton laga wadaa. Intaas oo tan ayaan dejistay, intaasoo tan ayuu ahaa. Dabcan inta badan maraakiibta iyo gaadiidka inaad ku maqashaan aan filaya iyo baabuurta caadiga ah. Fun markay raashinka iyo waxyaabaha ay dejinayaan ama meelaha, maxaa la dhihi jiray, hay-adaha oo kale marka la leeyahay intaasoo tan ayay meeshaas geeyeen raashina. Fun, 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 fun maxaa laga wadaa? Waa dhedhel ama cayaar oo kale. Inta badan ciyaalka loo isticmaalaa. Adigana qofka caadiga ah hadduu qofka caadiga ahna waa loo isticmaali karaa. Markii uu kaftamayo kale nagu dhedheeraysaa, naga tagaa la leeyahay. Gut, gut, gut waxaa loo yaqaanaa mindhicirada. Mindhicirka waa taqaanaa dabcan, caloosha wuu iska hor saarsaaran yahay, wuu laalaaban yahay sida baastadii oo kale. Mindhicirkaas iska hor saarsaaran yaa waxaa loo yaqaanaa gut. Ama waxaa la dhihi karaa oo kale maskaxda iyadana waxay leedahay xarga isku xirxiran oo in isdul saaran yihiin aad moodo oo Ilaah subxaana watacaala ugu talagala. Tan ayadana waxaa loo yaqaanaa gut ayadana. Love jacayl ayaa loo yaqaanaa. Love waa jacayl, love waa jacayl. Money waa lacag, money waa lacag. Come imaanshiyo, come imaanshiyo, come imaanshiyo. Mar kale aan ku celiyo, akhyaarta sharafta lehey, waxaynu sheegnay waxaa loo yaqaano xarafka in lagu dhawaaqayo a oo kale, a oo kale. Single waa xaraf single vowelska ah, wuxuuna ka tirsan yahay phonetic. But, but oo kale waa laakiin. But ayaan ku dhawaaqaynaa, laakiin ayay noqonaysaa. Cup waa koob, cup koob. Mud waa dhoobo, mud waa dhoobo. Hum, hum waa cod ka soo baxo afka gudihiisa, dhuunta, isagoo guuxayo, balse aan afka si toosa uga soo bixin ee la maqlo guuxiisa. Hum, sida tusaale oo kale annaga markaynu leenahay ama qof aan ka wargurno ama waxaana qancin oo kale haddaan iska dhahno, markaas ima qancin waayo macnaha. Hum. Ton, ton waa culays, intaasoo tan. Ton waa intaasoo tan. Fun, fun waa dheedheel ama cayaar. Gut, gut waa mindhicirada ama lalaabka maskaxda. Love waa jacayl, love waa jacayl. Money, money waa lacag, money waa lacag. Come waa imaansho, come waa imaanshiyo. Bal haddana aynu eegno qeybta saddexaad sida ay tahay. Good morning waa wada hadal. Meeshan waa conversation waxaa loo yaqaano. Aynu eegno sida ay wada hadalkan u dhici doono. Waxaan ugu talagalnay in dhowr qayboodba lagu barto, dadku inay horey usii akhriyaan ama ay sii isticmaalaan iyo inay ku bartaan dhawaqa saxda ah iyo, maxaa la dhihi jiray, habka isu raaci doonaan. Waxaan u qaybin doonaa sida aan filayo, si aanan horay aanan inkugu sheegin, balse hadda aan insoo bandhigayo. Adinkana waxaan ka caawin doontaa inaad jumladaha luqadda Ingiliishka ah aad si saxa u aqrisaan ood ku dhawaaqdaan ina fududaato. Laga yaabo midkiin intaan markuu arko inta ka bilaab ilaa geeska kale inuu aga baxo, taasna waxay keenaysaa dhawaqaada inuu hallaabo ama uu fool xumaado. Marka sida ugu wanaagsan baynu isku dayi doonaa inaan kaga faa'iidaysano hadduu Eebbe idmo. Waxaan leenahay marka ugu horeyso good morning, good morning, good morning, subax wanaagsan. Halkaasaan ku ekeenaynaa, tan dambe waan usoo noqonaynaa. Glad to see you, glad to see you, inaan ku arko waan ku faraxsanahay. Good morning, subax wanaagsan. Glad to see you, inaan ku arko waan ku faraxsanahay. Marka aan isku daya bal inaan akhriya markaan mar kale. Good morning, glad to see you. Good morning, glad to see you. Intii hore waa ujeeda, halkaasaan ku hakaday. Good morning, glad to see you, saasoo kale ku wanaagsan tahay. Laakiin haddaan idhaahdo codkii xoogaa uu isdhex gelaya, good morning, glad to see you, ma garan karti qofku wuxuu yidhi, adigana ma wanaagsanaanayo dhawaqaadi. Good morning, glad to see you waxaa waayo subax wanaagsan, inaan ku arko waan ku faraxsanahay. Good morning, so I am. Good morning, so I am. Good morning, so I am. Good morning, subax wanaagsan. So I am, anigana sidoo kale. Sidaad igu faraxsanta anna kugu faraxsanahay. So I am, anigana saas oo kale ayaan ahay. Won't you come and sit down? Won't you come and sit down? Miyaadan soo gelinoo Fadhiisanaynin? Won't you come and sit down? Miyaadan soo gelaynin oodan fadhiisanaynin? Marka waxay noqonaysaa marka ama miyaadan soo dhawaanin oo kale. Tusaale, qof meel kaaga imaaday ood leedahay soo dhawow, guriga soo gal oo kale camal waaye, ama daaradda soo gal oo kale. Marka micnuhu in oo kale inaad isticmaasho waxba ma zaa'idinayso, laakiin fahamka guud ayaa ka muhiimsan. Sida isugu macda jumladda markii hal mar la wada aqriyo, saasaad ku dareemaysaa. Tusaale, haddaan dhaho "Won't you come and sit down?" waa laga fiican yahay. Won't you come and sit down? I'm sorry, but I can't. I'm sorry, but I can't. Waan ka xumahay, laakiin ma awoodo. I'm sorry, but I can't. Waan ka xumahay, laakiin ma awoodo. Oo sabab maxay tahay? Waan ka xumahay, haddana ma awoodo. I am sorry, but I can't. Aniga waxaa waaye waa ka xumahay inaan fadhiisan waayo, laakiin haddana ma awoodo. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, mana awoodo inaan fadhiisto. I am sorry. I'm sorry, but I can't. I am sorry, but I can't. Waan ka xumahay, ma fadhiisan karo. Waa la weydiiyey marka sababtuusu qofkan u fadhiisan karin maxay tahay, uusan u awoodin. Why not? Why not? I wonder why. Why not? Oo maxaadan u fadhiisanaynin? Marka haddaan idhahdo "Why not? I wonder why," waa laga fiican yahay. Why not? Why not? Oo maxaana? I wonder why. I wonder why. Waan la yaabanaya. Oo maxaa dhacayna? Maxaad u diidnanta inaad fadhiisata? Maxaa dhacayna? Why not? I wonder why. Oo maxaa dhacayna? Marka in la isku qabta waxaa ka wanaagsan in la kala qeybba dhankeeda loogu dhawaaqo oo hakad yar la geliyo. Why not? I wonder. Why not? I wonder why. Waan la yaabanahay. Oo maxaa dhacay? I'm short of time. You know, I'm short of time. Tan waynu soo sheegnay. I am inta a ayaa ka maqan. I am short of time. Waqti yar ayaan haystaa. You know, waad ogta. Qofkan waa qof degdegaya oo meel ka shaqeeya, tusaale oo kale. And I'm short of time. Waad ogtahay. I'm short of time. You know, I am short of time. Waqti yar ayaan haystaa. You know, waad ogtahay. Adigana inaan waqti haynin adiguna waa ogtahay ay macnaha noqonaysaa. Well then. Well then, hagaag. What's up? Maxaa cusub? Well then, hagaag. What's up? Maxaa cusub? What's up? Maxaa cusub? Qof hadduu inta ku yimaado oo ku yirahdo "What's up?" Maxaa haysaa, maxaa cusub oo kale waa. Well then, what's up? Maxaa cusub? Aynu aragna marka. Well then waana kala goynay. Well then, what's up ma soconaysaa? Maya, waa laga fiican yahay. Well then, what's up? Maxaa cusub? Well then, hagaag. What's up? Maxaa cusub? I would, meeshan waxaa ka maqan would wax loo yaqaana would. Waan u tegi doonaa, waxbaa isku dhibin hadduu Ilaahay idmo, maadaama bilow casharku cashara bilow ay yihiin. I would like, waxaan jeclaan lahaa. Tusaale, marka intaan ayaan isku qabanaynaa, inta ka dambeysana gooni waa isku qabanaynaa, saasay ku macdahay. I would like to see yours. I would like, waxaynu sameynaynaa intaan ayaynu isku qabanaynaa ilaa iyo inta ka dambeysana ayadana gooni ayaanu akhrin doonaa. Saas ayaynu ku wacan tahay, dhawaqan uu ku qurxanaan doonaa. I would like to see your sister. I would like to see your sister. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko walaasha. Is she in? Ma ku jirtaa? Is she in? Ma joogtaa? Macnaha saas waaye. I would like to see your sister. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko walaasha. Is she in? Ma ku jirtaa? Oh no. Oh no. Allah, maya. She's still at school. Weli iskoolka ayay jirtaa. Oh Allah, no, maya. Oh Allah, no, maya. She's still at school. Guriga ay waxay jirtaa iskoolka weli. She's still at school. Weli waxay jirtaa iskoolka. She's still at school. Weli waxay jirtaa iskoolka. Anoo Jaamacada Misle la socodsiinaya, intaynu casharada dambe ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa amaana Allah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.